Yaa iridda waa la garaacaa. Haygu furin iridda, iridda haygu furin, ha furin iridda, ka soo noqo. Yaa iridda waa la garaacaheed. Yaa waa laysu yimidee, ka warrane, mahan maan ku juraynaa? Yaa meeshaan ma iska juraynaa? Waa yaabe. Acuudu billaah min ashaydaani arajiim. Yaa albaabkaa la garaacaa? Waxay saacaddan soo jiri hayaan albaabkan. Eebba ogo, waa yaabneede, meel la aadi kara ma leh. Yaa madaxweynuhu waa sii baxa, waa soo baxa, waa sii baxa, dibado socdaa, waa soo socdaa. Xamarna waa buuxaa, Xamarna waa buuxaa. Asaan waa la soo buuxshade Xamar. Meelaan roogsanno, meelaan roogsannaa la'nahay. Yaa gudahaan ku jirnaa, gudaha asaan is ilaaliyow haynaa, saasaan isu ilaaliyow haynaa. Intaan la roogsaha balaayo madoobaa timide, balaayo madow aad timide. Yaa hadda xale ma seexan oo meelaan aadan ma leh, ma seexan xalay. Saasaan mataqaanaa aan u fadhiyaa, asaan keebla yur ahayo aan ku dhegana, kanaan ku dhegana, saas asaan iridda wixii soo garaacaba waxaan leeyahay yur yur, aryaa laga furin aan ku jiraa. Hadda saakayo hal saaca waxa igu soo garaaca iriddan, maanay ii socdaan, ma tacsiyaa la soo sheegaa, ma qaalaana layga rabaa, ma abuumaahiraa, ma aqaan waxay yihiin, ma aqaan. Eebba ogo, fidnaan dooneed, fidno adna ka horraynaan, fidno ka shaqayneede. Yaa ilaahowna mooti, ilaahowna mooti. Ma gurigaan ku xirnaan karnaa? Meela roogsadho Xamar, Xamar meela roogsadho kuma taal. Yaa saasaan guri ugu dhex jirnaa, meelaan u bixi karno lama haayo. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Ar ka soo leexo irda, ka fiiri baqbaqa, baqbaqa ka fiiri. Qofku yaa asaan sheegaa, ka fiiri baqbaqa, iga fiiri, iga fiiri, iga fiiri, iga fiiri, iga fiiri baqbaqa, iga fiiri, isha saar. Ma taqaan ama taqaan? Soo noqo, soo noqo, ka soo noqo. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Yaa eebba ogo. Waa dhimanay, manakaa nool. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma geedkaana sidii karnaa? Yaa ma geedkaana sidii karnaa? Wax un guriga soo garaaca un gaw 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 ay ku haayaan. Meela roogsadhaan la'nahay, meelaan roogsanno, meelaan roogsanno inaan iska baxnoon baararka tagnaan ka sheekey jirnee. Hadda meelaan roogsanno ma leh. Magaalada waa buuxdaa, haahe, waa buuxdaa. Marka guriga dhexdiisii, yaa gudaha guriga aan ku jirnaa, asaan weliba is ilaaliyow haynaa, waa is ilaaliyow haynaa. Naftaa naga socoto. Yaa goormaan raaxaysaynaa, goormaan raaxaysaynaa? Ma geedkaana ku dheganaa karaa 4 saac? Masaasa geedkan u hay karaa? Yaa saan u siday beryahan, dhinacay xanuuna, dhinacay xanuunsan beryahan u siday. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Hoogaan doonada, hoog annagaa lagu hel ku doonana, hoogaan doonana, hoog yaase noo sheegaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, intaas waa hordhici, intaasu waa hordhici ruwaayadda soo socota. Halkaasi arrin ku soo aruurtay, arrintii halkaasay ku soo aruurtay. Odayaashii ari ka jooga, ar waxaan ka jooga, ar waxaan ka jooga, waxay maloweysaa in albaabka dii la soo garaaco babaqa la saara isha. Yow yahay arrin, yow yahay arri, ha furin, arri haygu furina, soo noqo, ar soo noqo, shibdhe, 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 shibdhe ay ku jiraan. Waa gurigoodii. Gaw gaw gaw, hoode hoode, tacsiyaa dhacday, oday hebelaa dhintay, habar heblaayaa luka jabtay, aa la suwici jiree. Hadda haddii iridda la soo garaaco, waxaa waaye oday hebela dhintay iyo tacsiyaa la iska rabaa iyo qaaraankii iyo isniina kufta iyo duqcabdiyaa luka jabtay ahaa jirtee. Hadda iridda la furi maa, haygu furin, waa haygu furin. Yaa magaaladii waa la soo buuxshay.
Magaaladii waa la soo buuxshay, meelaan roogsanaan la'nahay, yaa meelaan roogsanno aan la'nahay. Ilaahay kuuma sama diidee, gudahaan ku jirnaa, gudaha asaan is ilaaliyow haynaa. Horta warka sow dhahaa u fiirsada, warka sow dhahaa fiirsha. Wuxuu leeyahay wafdiyaa baxay, waa soo galay, waa soo galay. Magaaladu waa waxay u baahan tahay in la xoreeyo, u baahan tahay in la xoreeyo ay u baahan tahay. Magaalada waa buuxdaa, magaalada waa buuxdaa, asaa meelaan roogsanno aan la'nahay. Halkaas markuu maraa odaga u fiirsada, halkaas markuu maraa ow cabsi dareemaa, cabsiyo markaas dareemaa. Markuu leeyahay magaalada waa buuxdaa, meelaan roogsannaan la'nahay, markuu joogo waa cabsahaa. Markaasuu wuxuu rabaa inuu fariinti diro, fariintu inuu diro rabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, asoo baqaya wuxuu leeyahay gudahaan ku jirnaa, gudahaan ku jirnaa, asaan is ilaaliyow haynaa. Halkaas markuu joogo oo wuxuu yidhi gudahaan ku jirnaa, asaan is ilaaliyow haynaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Ilaahay rabbi raxmaan. Yaa dadkan aan ka dhalanay ee Hawiye ma fikiraan, fikri maayaan. Waxaa waaye ma fikiraan. Waxaa la rabaa war wax walboo la sameeyaayo in laga taxadiro oo laga fikiro. USC maalintay sameeyhayeen cunug xumaan ahaay oo magaalada hoogga iyo ba laga shaqeeyhay, jabhadaan furayna intaa aan waxaan idhi armaa laga joogo, armaa laga joogo. Cunug maaqaan, 19 jir waxaan ahay, 18 jiraan ahay. Maa laga joogo, maa laga joogo, maya. Waddan dibaddaasaan ku maqnaay, odayaala ii yimid qaaraan aruurihaayo. Markaasaa waxaa layidhi haye ina Xuseen, lacag qaaraan lagaa rabaa. Qaaraanka xay tahay? Tii jabhadda waaye. Waxaa ahay anugu qaaraan jabhad ku bixi maayo, raalli ahaada. Dalkan waxaad u wadiin burbur. Maxamed Siyaad Barre wax dhaama keeni ma kartiin. Markaas Ilaahay alla iga hadashiyaha, aniga Ilahay baa iga hadashiyahay. Waa diiday. Inta diidayaa adeerayaasha iyo aabbahay lagu dacweeyey. Markaasaa waxaa la yidhi wiilkaas aad dhashay madaxa adag le, ilmihii kacaanka waaye, qaaraanka waa diiday. Waxaa ka rabtiin oo cunugaas waa ilmihii kacaanka, banaanka Ilahay maa ka martiin, banaanka Ilahay ka martiin, aabbahay dhahay. Marka waa diideen, dagaalkaa la galay. 31 sano wax la macaasho lama hayo. Dowladnimo lama macaashin, qurux lama macaashin. Maxamed Siyaad Barre waxuu dhiso unbaa la dudushay. Waxbarashadii lacag la-aanteeda la baaba'shay, isbitaaladii friiga ahaa la baaba'shay, xarumihii dowladdaa la baaba'shay. Meel kastoo dowladda la dega wax laga macaashay iyo wax kordhay lama arko. Waana ka digayno, war ka joogaan dhehayna. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid waa kuwaana odayaashi mataqaana laga hergeli waaye oo laga dhasa waaye. Ar jooga, ar quruxaan dareenna, war nabadaan dareenna, war waxbarashadii lacag la-aanteeda soo noqotay, war ilmihii iskoolka dhigaha ay xataa dowladdu waxay gaartay inay siiso 30 30 doolar la siiyo, oo ilmihii iskoolka dhigahayo koob koob mushaariyaa loogu diyaarsho mataqaana iskuolka dhexdiisa, qaar duhurkiina qadar loo sameeyo. Iskooleyda caadigeed, waxbarashada caadigeed oo dowladda ay maamusho, 30-ka iskuul ee Muqdisho dowladda ay maamusho, sidaasaa laga bilaabo. Macallinkii iska miskiinka ahay oo dhanqalac ahay oo waxba aan haysan oo meelahan kale macalimada ka noqday, wuxuu iska $100 wuxuu ku shaqeeya labada gelin, labada gelin. Waa nin dhamo weyn, $200 ama xaasuu leeyahay, carruuruu leeyahay, $100 maxay u tartaa? Labada gelin mataqaana ku shaqeyhayo. Dowladdaa markay timid tiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oy la wareegtay $320 oo macallinkii mushaarkiisa ay ka dhigtay, $320 ka dhigtay mushaarka. Marinrun abbaay, waa ku salaam walaashay. Anigii adigaba qaxootiyaan nahay, Adna meeshaad ogeeda ka soo carartay waa ogtahay, goobtaadii shaqo, xaruntaadii shaqo, ganacsigaagi, businesska quruxda badnaa aa lahayd waa soo carartay. Ahay, waa kaasa dhibkaasay loo geystay. Marka Ilaahay kuuma sabadiide, $320 macalinka loo qoray oo mushaara. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilmihii iskoolka dhigahayay lacagaa loo bilaabay $30 saddexda biloodba $30. Waxaa la siiyaa bugaagta iyo uniformka iskuulka ay mataqaanaa looga soo bedelo. Deganaanshahaaasaa lagu jiray iyo barwaaqadaasaa lagu jiray. Waa kan oda abaabul iyo xaad iyo Ilaahay kuma samid Suldaan Hooley iyo boqorka beenta, boqorka ciyaar weerada, wax lamidaha laga joogi waaye. Badbaado qarnaan ahay, geelaan qalayna, Mahataraad ku dar, Fiqiyow, balaayow, balaayoo dhan, Jacfarow, jinniyoo dhan sukaan waa laga joogi waaye, waa laga joogi waaye. Arka jooga, arka jooga, arka jooga, arka jooga, arsaansi ar waxaan soo marnay waa ogtihiin, ar dib yaan naloo celin. War waa ogtihiin meesha ka soo kacan. Maya, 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 waa ka soo baxa Farmaajo ahay, waa ka soo ar Maxamed soo bax, Maxamed soo bax, Maxamed soo bax, ar Maxamed soo bax. Saaka waxay joogtaa guud ahaan ku jirnaa, guud ahaan ku jirnaa, asaan is ilaaliyo haynaa. Saakay waxay mare guud ahaan ku jirnaa, asaan is ilaaliyo haynaa, meelaan roogsanaan la'nahay. Xamar waa buuxdaa, meelaan roogsanno aan la'nahay. Asaan guud ahaan ku jirnaa, gudaha asaan is ilaaliyow haynaa. Halkaasay mare ganjeelkaas haddii lasoo garaaco, arriga furin, babaqa fiiri, babaqa yowya yowya, iga fiiri, iga fiiri, ay taagan tahay. Halkaasi saaka mare Xamar unukaa iska leh, yaa waa magaaladayni, waa magaaladayni, Xamar unukaa iska leh iyo waa magaaladayni. Halkaasay fadhiista saaka, halkaasay fadhidaa. Annaga iyo ayagu isku mid saaka, mar yaray isku mid, waxayna dhaamaan lama arko, hal xaba nama dhaamaan. Annagaaba nabad haysana saaka, aniga adiga nabadaan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhul nabadahaan joognaa. Ma garatay? Kuwii aada ogeed saakay guryahay ku xidhan yihiin, asay leeyihiin irdiyaa soo garaaca, baqbaqa fiiri, yow yahay, arre yow yahay, iga fiiri, iga fiiri, ay saakay ay joogaan. Soo joog ninka laga waaye, soo jiifaa laga helaa. Marka dadkeennu ma fiirsadaan, war waxaan maxaa ka dambeeya ma dhahaan, war waxaan maxaa ka dambeeya, war see noqon doonnaa ma dhahaan. Saas waa markii ay wax ku dhacaanay shallayhayaan. Ase weliba hadda weli ma shallaayan, weli madaxa ciidda ka ceshaayaan. Yaa kuwii horoo teganayaysan nagu farxin, kuwii horoo tegay yaysan nagu farxin, haa haa, yaysan nagu farxin. Arrintan hadda ha laga gaaro. Waxaan rabaa saaka inaan idiin sheego oo kale, oo saaka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo arrin kaloo xasaasiyaddeeda lahaan rabaa saaka inaan idiin sheego, oo xaqiiqo ah, oo biyo kama dhibcaan ah, oo aan been ahayn, oo aan ka soo wariyey ilo lagu kalsoon yahay. Weliba qaar ka mid a shaqaalihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ayaan waxaan ka helay ribood isoo siiyeen. Waayo waxaad ogtihiin qof maanta nabad sugidda u shaqeeya inuusan hadli karin, waxna qori karin, waxna soo qori karin, mana hadli karin, mana ma soo qori kariyo. Waa ogtihiin naftiisa loo baqaa. Marka asxaabtii dadka ay saaxiibada ahaayeen yay hoos wax ugu soo sheegaan, waxay yidhaahdaan halkaasi wax maraya, halkaasi wax maraya, halkaasi wax maraya. Si tartiiba dadka aan gambaheen oo bannaanka jooga oo kale ayay riboodka soo siiyaan, si warkii mataqaanaa shacabka Soomaaliya loo gaarsiiyo, meel kastana laga ogaado. Mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiide waxaa ka jira maanta xafiiska nabad sugidda NISA. 5-tii sano Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka haayay, Fahad Yaasiinna uu taliyaha nabad sugidda ahay, shaqaalaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxay qaadanayeen mushaar fiican oo ku filan, mushaar aad u fiican oo ku filanay qaadahayeen. Marka waxay ku fikireen shaqaalihii Iyo maamulkii nabad sugidda iyo hoggaanada nabad sugidda waxay ku fikireen, maadaama ciidanka dablaha ilaa kan ugu sarreeya mushaarkooda mushaar fiicanoo sifa shanta uu yahay, in askari walba bishii laga jiro lacag $5 ah, lacag $5 ah in bishii mushaarkooda laga jiro. Lacagtaasaa marka la aruuri jiray oo $5 ah bil walba waa mushaarka ayaa laga jiraya. Maxaa loogu jiraya? Waxay ahayd maadaama taliska ciidanka booliska uu leeyahay cisbitaal oo ciidanka booliska uu gaaro, cisbitaal Madiina waxaa iskale ciidanka booliska iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cisbitaal gaara ay leeyihiin oo cisbitaalka xoogga aad taqaanaan ciidanka iskale. Waxay ku fikireen nabad sugidda marka inay ayaguna samaystaan cisbitaal casri ah oo u gaar ah, oo askariga nabad sugidahoo dhaawacmo ama kii xanuunsada ama caruurtiisii ama xaaskiisii cisbitaal u gaarahoo sida banaad Madiinoo kale ah ama mataqaana isbitaal xoog kale ah, lacagtaas ay aruursadeen ay aruursanayaan inay cisbitaal ku dhistaan ayay ku fikreen. Lacagtii Fahad markuu ka tegaayey iyo Farmaajo uu ka tegaayey, lacagtii la haayey oo la aruurshay waxay dhammeed 1,780,000 oo dollar. 1,780,000 ayay noqotay lacagtii laga jirayo ciidanka nabad sugidda oo la aruurihayo. Lacagtii iyada ahayd saaka meel laguma sheego. Saakay lacagtii sidaas ahayd meel laguma sheego oo ciidanka laga jiraayo oo loogu talagalay in ciidamada taliska nabad sugidda ay cisbitaal gaara ayaguna gaar uleeyihin ay ku dhistaan. Saakay meel laguma sheego. Sidaas waxaa lagu soo gaarsiiyey warka ilaa xog ogaal ah oo kamida taliska nabad sugidda kamida, lacagtaas in la qaadayana xog ogaal u ahaa kana warqabay ayaa saakay riboodkaas la soo siiyey. Dadkeenna meelaha bannaankaa jooga oo hadli kara wuxuu yidhi: arrintaasaa nimiyahu dhacday, halkaasay joogtaa, annaga ma hadli karno, waxna soo maqori karno, waa ogtihiin taliskaan ka tirsannahay, laakiin wixii jira oo ribooda annagaa sidaas kugu soo dirayna mataqaanaa hoose. Marka wuxuu yidhi saaka arrintaasaa jirto. Ninkii la dhahayay Mahad Abumaahir ayaa qasnadii kala baxay taliska, lacagtii meesha lagu aruurshay kala baxay. Marka wuxuu yidhi gacanta lacagtaasu galbatay. Qorshuhuna wuxuu ahaa in cisbitaal gaara lagu dhiso. Intaasna waa jirtaa, ogaada. Haddii marka ay mataqaanaa qurux iyo sharci iyo dowladnimo aysan ku fiicneen, haddii ay xatooyo yihiin oo waxay arkaan ay xadayaan, dalkina aad u jeediin waxaa ka dhacaya arkaysaan, oo odayaasha shalay laga joog waaye saaka ay guryaha ku xiran yihiin, saakay ay guryaha ku xiran yihiin, odayaasha shalay na saaka guryaha ay ku xiran yihiinoo gudahaan ku jirnaa, meelaan roogsanno ma leh, meelaan roogsanno ma leh, guud ahaan ku jirnaa, asaan is ilaaliyo haynaana warkoodu noqday, warkooduna noqday tuuginimo dheer tahay oo saas lacagtii dalka iyo wixii layska aruurshayo mataqaanaa ciidamadu ay garteen, naftooda u garteen, war aan annagana cisbitaal aan dhisano, militariga isbitaal oo booliiskaa leh, annaganana aan isbitaal dhisano, mushaarkeenna aan iska goyno, magacna hanoo noqdo, sadaqadaasna aan la baxno, oo waa isbitaal hadhow mataqaana ajirkii fiicana kaga imaayo qofka lagu daaweeyo iyo maaragtay iyo mustaqbalkooda caruurtooda ayaga wax qurux badan. Waxay rabeen inay mataqaanaa laga si fiican ay ka tagaan taliska nabadsugidda iyo mataqaana ciidanka ayagaa go'aansan, niyad qalbigooda ka soo gada. Waxay war mushaar fiican qaadanahay, $5 haddaan iska goyno bil kasta maxaa dhibaataa? Wallahi okay waay. Sidiyaa mushaarka ay u furteen akoon qasnada lagu shuba lacagta askari kasta oo iska jiro, isagoo ka fikiraya inuu helo isbitaal ayagan u gaar ah. Waa wax fiican. Isbitaalkaas maanta qof walba waxtar lahay oo Soomaaliyeed. Lacagtii loogu talagalay 1,780,000 ay ahayd oo la haayay waa la qaatay, saakay gacantii ka maqan tahay. Waxaa qaatay Abuumaahira qaatay. Kow, taasi waa qodob. Qodobka labaada waxay tahay magaalada Muqdisho wax badan oo waxaa jiray Waa la maqli jiray hoteelada qaarkood shabaabka waxay ka qaataan, muxuu ahay, lacag baaday ka qaataan, ganacsatada lacag baada laga qaadaa, waa ti la dhihi jiray, waa maqli jiray. Hadda waxaa soo kordhay Muqdisho, waxaa ku soo kordhay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa ku soo kordhay Muqdisho saakay baabuurtii BL ka ahayd ee gaadiidka dadweynaha ahayd ee mini baska magaalada dhexdeeda ka shaqeynaya. Weliba mini baska sidoo horada uma shaqeeyo, Ceelgaab iyo Madiino iyo Buulxuubey iyo mataqaanaa jidkaas Afgooyo badanaa ka shaqeeya, waayo magaalada waxaa ka qabsaday oo ka saaray mataqaanaa mootobajaaj ayaa magaaladii xoog marta u badatay, iyo isgoyska Sanca iyo jidka Wadnaha iyo meesha la yihahdo warshada baastada ilaa iyo suuqa xoolaha ilaa iyo Baar Ubax, intaas ka shaqeeyaan oo shaqadooda sidii hore. Waagi hore magaalada toob intaan aysan bajaajta imaan. Baabuurta sidaas ah marka oo gaadiidka dadweynaha ahaay, mini baska ahay, Al-Shabaab waxay tiri waa in milkiile kastaa baabuurka gaadiidka dadweynaha ah waa inay noogu yimaadaan xarunteena. Waxaa laga rabaa diiwaangelin iyo $200 oo lagu diiwaan gasho inuu keeno lacag $200. Waxaa loo soo jiraa marka warqadaa loo soo jiraa, waa sanadkii. Sanadka hadduu dhamaado, xafiiska Shabaaba tegeysaa, $200 shubay, warqaday kuu soo jiraya. Kii aanan sameynin sidaas oo aan sameyn sidaas, waxa waaye haddee magaalada dhexdeeda lagu dilaaho, cid waardiyahaysa male. Dowladdii Farmaajo xilligaas jirtay arrintaasu ma jirin. Waxaa marka meesha ka cad in qorshe lagu soo heshiiyey ay tahay. Mahadna waa ogtihiinoo waa nin lacag jecel. Marka wuxuu leeyahay gaadiidka dadweynaha lacag aan ku xukuno, lacagtaas mataqaanaa noo aruursha oo akoon lagu shubo, aan kala qaybsano. Waxaa ku soo xigta hadda oo ku soo xigta mootobajaajta waxay bixisaa $15 ayay bixisaa. Dowladda Farmaajo ka dhigtay. Waagi hore waxaa laga qaadi jiray 20 laga qaadi jiray. Markay cabaadeen wiilashii ayaa Farmaajo wuxuu yidhi waa wiilasha yararka oo shaqa abuur waaye, ha ku shaqaystaan intay tahriibi lahaayeen, cashuurta ha laga dhimo, ha laga dhigo $15. Sidaasaa $15 ay ku baxshaan bil walba mootobajaajleyda oo ayagu ku qanacsan yihiin. Waxaan maqlahay ayaamo dhaweed Cali Sheekh markuu yimid in cashuurtii lagu kordhiyey oo 20kii asaa 25 ka dhigay, 20ka lagu celshay. Ciyaalkii ay ka bannaan baxeen oo ay diideen, haddana halkeeda lagu soo celshay. Marka bajaajlana waa lagu soo socdaa, because Abuumaahir meel uu dhaafayo lama arko, waa og yahay meel kasta. Marka wuxuu leeyahay bajaajtana ha laga qaado $100. Hadda waxaa lagu bilaabay caasiyadii darawiliin badan hadda shaqada waa ka tageen, baabuurtan waa la iska xareeyey, gudaha dhigay. Waa annagaa la hadalno, afkeena kula hadalno, afkeenna annagaa kula hadalno, weydiinay oo dhanhayo maxaa idinku dhacay baryaha, ma shaqaysin miya? Maya, ma shaqayno, shaqada waxaan iska dhaafnay niyow dhibkaasaa soo kordhay. Marka lacag $200 iska bixina ma hayno. Haddaan warkooda aan ka dhiga furaysanana, nimankii waxay nala joogaan magaalada oo waana dilayaan ama waana qarxihayaan. Marka intaan nafteena ku haligi lahayn de waa mana awoodno lacagtaas, baabuurta iska xarayna. Halkaasay Xamar maray saaka, halkaasay maray. Yaa u sababa? Waxaa u sababa odayaashan tubaakada weynaa u sababa ahay, oday tubaaka weyne, abaabul xaad, tuugadii howley, muxuu ahaayey, boqorka ciyaal weerada, Ilaahay kuuma sama diiday, Jacfar Fiqi, Ilaahay kuuma sama diiday, Mahadka Waanle, ee balaayadaasoo dhan wix allaale wixii laga harsan waayey oo laga hoyan waaye maanta waa taasaa, waa taas ahe, waa kaasa ka hari weyse waa ku haysatahay joogtaa. Marka halkaasi maray, dalna wax uguma yeelaan, dalkana burbursheen, dowladnimadii burbursheen, amni male, dhaqaalo male. Ilaahay kuma sama diidee, xorriyaddii shalay qofka uu haystay Oo ku hadli jiray maanta kuma hadli kariyo, waxuu rabo qof ma sheegi karo. Markhaati iyo marag waxaa iga tihiin shacabkeyga, waxaad markhaati iga tihiin 7 saac, 8 saac habeennimo anoo magaalada bartankeeda joogo, baabuurkeyga wata, inaan life ka soo geli jiray oo la dhihi jiray: "Haye, saacadda fiirsha, waa intaas, ay magaalada arka waa furan tahay, maqaayadaha furan, dukaamakaa furan, haye, telefoonka aan mataqaanaa aan idin tusay." Markhaati idinkaa ka eedeen, wixii hore kaba soo taga, idinkaa markhaati ka ahay. Haddeertaana Xamar 11 saaca aa la soo xaroodaa, kii dukaan leh iyo kii goob ganacsi leh. Moolka Muqdisho waa la xiraa hadda, moolasha waa la xiraa. 11 saac meesha lagu gaaro moolka waa xiran, qab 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 qab, dukaaminka waa xiran yihiin, qab. Markaasay qof walba leedahay: "Ibixiyo, ibixi, Ilaahu guriga iga gaarsii, iga gaarsii guriga, Ilaahu guriga gaarsii." Moolkana, moolka Xamarweynena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 4 saac inta aadna oo habeennimaan waxaan u doonan jirnay casho iyo sheeko. 4 saac aan isku balamayna moolka isku imayna. Markaas inta meel qurux badanoo la fadhiisto lagu casheeyo, kobajiin laga cabo yaa ku yaalla, inta iska fadhiisatidaad kobajiinkaada ka cabtidaad, xabadaada mataqaana hambeegar ka cuntidaad ama mataqaana biisa ka cuntaad, meeshaada ku sheekeeye. Markaasaa 5 saac, 6 saac aad soo baxe. Marka maanta 11 saaca la xiraa, qab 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 qab. Markaasaa qof walba gurigeeda soo tigsiyay. Odayaashii xarfaanada ahayba kuwaas guriga kama baxaanba, meelay roogsadaan, meelay roogsadaana la-yihiinoo guriga ku hoos jiraan kulligood. Ay asay guriga ku jiraan, islaaliyo hayaan odayaashina. Waxa baxaya waaba dhallinyaradii iyo mataqaanaa iyo gabdhihii iyo islaamankaa baxayo, adeeg doondoonayo iyo mataqaanaa bacadlaha iyo kuwa baxaya lee waayo oo galabtiina aygan soo hoyahayaan. Laakiin oday tuuga, odayaashii xarfaanta ahayd markaas halkaasi ku jiraan, asay leeyihiin: "Yaa fiiri, arfiiri, yaa fiiri, yaa garaaca, aryaa furi, baqbaq fiiri, yowya yowya yowya, iga fiiri," ay leeyihiin hadda. Ahey, halkaasay joogtaa. Intaasaan saaka idiin sheega. Ilaahay dalka faraj ha u furo, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay dhibka naga dulqaad, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow sharafkii qiimihii noo soo celi. Ilaahow wixii la dhibaya Rabbiyow naga qabo, adaa yaqaane. Ilaahow Rabbiyow Raxmaan, waa dhibtoonnay, 32 sano iyaan cagaha sii gelinay. Rabbiyo waa dhibtoonnay, Rabbiyow Raxmaanow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Rabbiyow Ilaah adaa awoodee, awooddaada Rabbiyow naga qabo, Rabbiyow kuwaa naga qabo, Ilaahow kuwaa naga qabo, meel xun ka bixi. Aahay, Soomaaliya guul, Soomaaliya hees raacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, share gareeyo. Intaasoo codsiya, hala share gareeyo.